Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaa ku kor istaagi doonaa nuxurka deynta Soomaaliya laga cafiyey iyo guusha taariikhiga ah ee Soomaaliya gaartay, iyo Soomaaliya oo ay tahay madaxda hadda jooga uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka ilaaliyo in baxar midkii horey loola soo kacakufayay oo kale inuu madaxa qoorta u geliyo, iyadoo oo madaxweynuhu muuqaal uu caawa soo duubay hadalkiisa laga dhadhansan karay inuu u hamuun qabo qaadashada lacag deyn ah. Aynu ku bilowna ee guddiyada fulinta ee sanduuqa lacagta adduunka ee IMF iyo qeybta horumarinta caalamiga ah ee IDA ee Banka Adduunka ayaa ansixiyey barta dhammaystirka Soomaaliya ee barnaamijka deyn kacafinta dalalka saboolka ah ee deymaha badan lagu leeyahay ee loo soo gaabiyo HIPC. Barnaamijka ayaa Soomaaliya looga cafiyey deyn dhan 4.5 bilyan oo dibadda looga lahaa. Kadib barta gabagabada ee HIPC, deynta dibadda looga lahaa Soomaaliya oo markii hore u dhignayd idhaahdee u dhigantay 64% dakhliga gudaha ee GDP-ga ee 2018-kii waxay hadda noqotay keliya 6% dhammaadkii 2023. Deyn cafinta ayaa fududeyn doonta helitaanka ilo dhaqaale oo dheeri ah oo muhiim ah, kuwaas oo ka caawin doona Soomaaliya xoojinta dhaqaalaheeda, yareynta saboolnimada, korna u qaadi doona shaqo abuuridda, sida lagu yiri bayaan wadajir ah oo ka soo baxay Banka Adduunka ee IMF. Deynta gudista Soomaaliya ayaa waxaa kala bixiyey IMF oo bixisay 343.2 milyan oo dollar, IDA oo bixisay 448.5 milyan oo dollar, Sanduuqa Horumarinta Afrika IDF oo bixiyey 131 milyan oo dollar, deyn bixiyaal kale oo bixiyey 573.1 milyan oo dollar, iyo dalal ganacsiyo kale iyo dalal iyo ganacsiyo kale oo iyaguna bixiyey 3 bilyan oo dollar. Deynbixiyaasha kale ayaa waxaa ku jira naadiga Paris Club iyo kooxda iskaashiga Carabta. Hanaanka deyn cafinta Soomaaliya waxa uu ahaa ku dhowaad 10 sano oo dadaalo ah ama dhowr iyo toban sano oo dadaalo dowladeed oo isdaba joog ah oo socday saddexdii maamul siyaasadeed. Tani waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay qarankeena iyo mudnaanta aan siinayno ajandaha muhiimka ah ee markaasi wax badan noo suurtagelinaya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si ay Soomaaliya ugu dhaqaaqdo jihada wanaagsan ee dhaqaalaha ee aan dhammaanteen u baahannahay, waxay ahayd inaan dib u habeyn ku samayno sharciyada nidaamka siyaasadeed iyo dhaqankeena. Gaaridda barta dhammaystirka ee HIPC waa midhaha dib u habeynta markii ay xukuumaddu go'aansatay barnaamij dib u habeyneed ku dhowaad 10 sano ka hor. Tanina waxay ahayd natiijadii aan ku taamaynay, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu ahaa shakhsiga isagu soo bilaabay deyn cafinta markii Soomaaliya ay la tacaalaysay 2011-kii abaarihii baanaa ee dalkeenna. Inkastoo dowladihiisa xigay ay kasoo shaqeeyeen arrinta, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dowladdii nabad iyo nolol ay hogaaminayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee toosiyey dhaqaalaha Soomaaliya, islamarkaana si aada ula diriray musuqmaasuqii Soomaaliya ka taagnaa, islamarkaana ilaaliyay hantidii ummadda, iyaga oo ay Soomaaliya markaasi ka tageen iyadoo akoonkeeda lacag ka buuxo, halka 2017-kii 8-dii February ay la wareegeen Soomaaliya oo akoonkeeda aan idhaahde banka ee Soomaaliya ee gudaha uu faaruq yahay. Sidoo kale dakhliga dhaqaalaha ee Soomaaliya ee sanadlaha ayaa waxa uu noqday meeshii ugu sareysay hiigsaday markii 2017-kii ay xukunka qabteen madaxweyne Farmaajo iyo 248 milyan oo dollar ayay kasoo qaadeen, waxaana ay ku wareejiyeen 2022-kii ku dhowaad 1 bilyan, iyadoo dakhligu haatan uu gaaray 1 bilyan 78 sanadkan 2024. Maxaa la gudbay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Muuqaal kooban uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan doonto qaadashada deymo kale, taas oo lagu dhisayo ilo dhaqaale oo markaasi Soomaaliya usoo hooyo dhaqaale, sida kaabayaal dhaqaale oo markaasi jidad, dekado iyo waxyaabo lamida tusaale ahaan. Hase yeeshee waxa ay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka digay in Soomaaliya deyn kale qoorta loo geliyo. Lacag 600 oo milyan ka badan ayaa hartay, taas oo aan la cafi karin. Hase yeeshee Soomaaliya looga baahan yahay inay si tartiib tartiiba u bixiso. Waxaan la aaminsan yahay inay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaa dadaal ku bixiyo sidii looga jawaabi lahaa ama loo bixi lahaa deyntaana la ku leeyahay, halkii uu dalka qoorta u geli lahaa deyn kale. Qaadashada deymo kale ayaa laga digayaa khatarta ay keeni karaan iyo in luusashada hanti iyo lacago cusub oo magaca Soomaaliya lagu soo qaato ay Soomaaliya baxar kale geli karto. Lacagaha Laga cafiyey ayaa qaarkood lagu lahaa wax 30 sano ka badan, iyadoo dowladdii hore ee Jaale Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey ay deymaha qaarkood dalka la geliyey kadib markii ilo dhaqaale loo sameeyey ama kaabayaal muhiima loogu dhisay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay lacagahaas iska celcelinaysay oo yaryareynaysay, haddana 30kii sano ee la burbursanaa ayaa bixin la'aanta lacagtii waxa ay ka dhigtay mid ay markaasi islaba jibaartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa dalka Maraykanka kulan kula yeeshay ku-xigeenka madaxa hay'adda lacagta adduunka ee IMF-ta, iyadoo markaasi hambaliyeysay Soomaaliya iyo deyn cafinta loo sameeyey. Soomaaliya waxa ay haddan hiigsan kartaa hoy, waxa ay hiigsan kartaa waddada barwaaqa sooranka, waxa ayna ku dadaali kartaa iyadoo ka faa'iidaysanaysa ilo dhaqaale oo ay helayso oo aan deyn ahayn iyo mashaariic kala gedisan oo caalamka ay ka heli karto inay dhaqaalaheeda kor usoo qaado, sidoo kalena ay la dagaalanto saboolnimada oo shaqo abuurka uu bato, sidoo kalena maalgelintu ay noqoto mid badan. Hase yeeshee Soomaaliya oo malaayiin doolar ka soo qaadata wadamada caalamka, maadaama hadday u fududaanayso qaadashada deymaha oo shuruudihii ugu badnaa ay noqotay mid fudud, iyadoo dana siyaasadeed ama mid dhaqaale ama aan idhaahdo dana siyaasadeed ama mid amni ama mid ujeedooyin loo yeelan karo, xukuumadana ay ka suuroodo waxyaabo badan sida dadka ku dhaliilayaan. Waxaa la aaminsan yahay inay soo qaadan karaan lacag kasta, hase yeeshee taasi ay u horseedi karto Soomaaliya iyo madaxda xiga dhibaato, oo laga yaabo madaxda hadda oo aan noolayn beri ka maalin in Soomaaliya qoorta ay ugu jirto deymaha lasoo qaadayo, maadaama deymaha qaarkood ribo ama dulsaar ay fuulayso. Si kastoo ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa waxay ku sugan yihiin dalka Maraykanka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda kala gedisan ee Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyayaasha labada aqal iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna caawa waxay ka qayb galeen xaflad loogu dabaaldegayo Soomaaliya oo gaartay guul taariikhi ah. Dhowaan ayay ahayd markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka, taas oo qoorta ga laalaaday muddo 32 sano ah kadib markii 1992 la saaray Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay noqotay dalka ugu muddada dheer ee cunaqabateyn la saaro abid. Hase yeeshee guul taariikhi ah ayaa laga gaaray cunaqabateyntaas. Sidoo kale waxaa guul taariikhi ah laga gaaray barnaamijka deyn cafinta, inkastoo Soomaaliya weli ay baaqi ku tahay 600 oo milyan oo lacagta lagu lahaa wax 5 bilyan ka badan ay ahayd, haatanna 4 milyan iyo haaf la cafiyey, 4 bilyan aan dhaho iyo haaf la cafiyey, oo haatan ay ku harsan tahay wax ka badan 600 oo milyan. Haddana waxaa 600 oo milyan laga sugayaa dowladda Soomaaliya inay la tacaasho islamarkaana ay lacagtaasi bixiso. Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa guul, waxaana looga baahan yahay dowladda haatan joogta, maadaama la doortay May 2022 oo waqtigeeda muddo badan uu ka harsan yahay, inay Soomaaliya u horseedo dadaal badan oo wax looga qabanayo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kobaca dowladnimo. Xataa haddii aysan Soomaaliya wax weyn aysan tarayn madaxda, ugu yaraan inaysan qoorta usii gelin balaayo kale oo aysan ku ordin deyn, musuqmaasuqana ay yareeyaan, maadaama dowladdan aad loogu xamanayo musuqmaasuq, hanti boob iyo sidoo kale dhaqaale luusasho aad u soo food saaray dadka Soomaaliyeed oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho. Si kastoo ahaataba, Soomaali gebi ahaanba waxaan ugu hambalyeynaynaa guulaha taariikhiga ah ee la gaaray. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa guulahan iyo kuwo ka badan oo ay ka mid yihiin in macdanta iyo shidaalka aynu la soo baxno dalkeenna ku duugan.